Qaar ka mid ah caruuraha agoomaha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa loo qeybiyay deeq dhar ah si caruurtaasi uga qeyb qaataan farxadda munaasabada weyn ee Ciidulfitriga. Sida faahinta warkaanu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Caruurtani agoonta oo iyagu ah arday dhigata iskuulka agoonta ee Sheekh Mustafa ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa la soo gaarsiiyey deeqdani dharka ah oo laga soo aruuriyey dad muxsiniin ah. Waxaana caruurtani agoonta oo ka koobnaa wiilal iyo gabdho loo qeybiyey dharkani oo loogu talagalay inay farxadda Ciidulfitriga kula wadaagaan guud ahaan ummadaha Islaamka. Caruurtani agoonta oo iyagu u baahan gurmad iyo garab istaag dhinac weliba ayaa waxaa dadka ka mahadceliyey deeqdani lasoo gaarsiiyey ka mid ahaa macallimiinta iyagu wax ku bara ardaydani dugsiga agoonta ee Sheekh Mustafa. Haddaba waa kan mid ka mid a macallimiinta oo dareenkiisa ka hadlaya.
Anigoo ah macallimiinta ka socda dugsiga Sheekh Mustafa Orphan School, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ardayda oo horteeda taagan oo abaalmarinta loo qeybiyey. Waxaan sidoo kale aan abaalmarin aan Ilaahay aan u barinayaa dadka soo abaabulay in ardaydan oo iskuulka dhigata in la siiyo dhar ciid ah. Sidoo kale waxaa aad iyo aad mudan u leh dadka soo abaabulay iyo dadkii barnaamijkan keenay. Waxaan Ilaahay aad aan u barinayaa in cadcaafa mudaacafatan inuu Ilaah u bedelo.
Qaar ka mid ah carruurta agoonta oo iyaguna dharkii ciidda gacanta ku wataa lagana dareemayo farxad aad u sarraysa ayaan waxaan wax ka weydiina dareenkooda, waxa ayna u duceeyeen cid weliba ee gacan ka geysatay howlaha lagu caawinayo.
Aliidho Saabiin Qaasim Cusmaan. Maanta waxaa ku faraxsanaa nooliisii dhar ciid. Aan waxaa dhigtaa iskoolka Sheekh Mustafa. Waxaan lii siiyey dhar ciid anoo dhar ciid haysanin. Waxaan wax ku bartaa iskoolka Sheekh Mustafa.
Oo ku baxay iskoolkeena Sheekh Mustafa.
Maanta dharkaa ku iilaan waa lagu siiyey iskoolka Macalin Mustafa iska lahaa.
Magaceyga Cabdimaalik. Aniga awoonana dharkeed oo ciida qofka soo dhiibay waa faraxsanahay.
Anigoo ah magaceyga Nuur Maxamed Dheere, waxaan ku faraxsanahay dadka dharkaan siiyeen oo waana mahadsanyihiin.
Caruurtani agoonta ayaa waxaa dhowaan magaalada Muqdisho looga hirgeliyey dugsiga Sheekh Mustafa Orphans School, waxa ayna u baahan yihiin caawimaad dhinac weliba ah si ay qayb uga noqdaan hanaanka barbaarinta ubadka soo koraya ee Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.